Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Videogan waxaa rabaa inaan idinku fahamsiiyo candlestickyaasha ilaa hadduu yiraahdo. Videogan videogii ka horeeya waxaan idinku sharaxay market structure. Haddaa xasuusatiin, waxaa idin dhahaa market structure meel walbaa lagu isticmaali karaa, one hour iyo one minute dhan. Candlestickyaasha marka la imaado, waxaa ku isticmaali karnaa keliya one minute akhrintooda, sida hadda rabo inaan idinku fahamsiiyo oo one hour candlestickyaasha dhan, candlestickyaal dhan ma akhrinayno. Now when we come here, markaan inta imaano, waxaan rabaa inaan wax idin fahamsiiyo. Candle walba wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Saddexda shay ee ugu muhiimsan uu ka kooban yahay, adii dheh laba shay ugu muhiimsan uu ka kooban yahay. Labadaa shay waxa weeye qoryihiisa oo loo yaqaano wicks ama shadow compared, qof walba siduu u yaqaano, but muhiimadda maaha magaca, muhiimadda waxa inaad fahamtid waxaan ka hadlayso. Now shadowga ama wickska, qof walba waa siduu u yaqaanee, waxa weeye qoryaha ay leeyihiin shumac walba. Okay, qoryaha ay leeyihiin shumac walba. Kan labaadna waxa weeye bodyga ama waxaan oo colorka weynka leh oo ka jir weyn markii la imaado, markii loo cabiro wickskan ayuu ka jir weyn yahay, waxaana loo yaqaanaa body. Okay, labadan shay, bodyga laba color kala duwan waaye. Micnihiisuna waxay ku hoos jirtaa candlestickyaashaas. Candlekaas meeshuu ka bilaabmay iyo meesha ku xirmay ayaa macno weyn u sameynaysaa markii shumaca cagaar uu noqonayo mise guduud uu noqonayo. Dad fara badan waxaa arkaysaa colorada bedelaya, but muhiimadda maahan color inaad bedeshid. Waa inaad fahamtaa horta candlestickyaashan, candlekan aad sheegaysid intuu ka bilaabmay, intuu ku xirmay, asaa colorka markaas siinaya. Meeshuu ka bilaabmay, meeshuu ku xirmay ayaa colorka siinaya. Tusaale ahaan, candle walba cagaar haddaad aragtid, ogow inuu hoos ka bilaabmay uu kor ku xirmay. Candle walba guduud haddaad aragtidna, defaultiga colorka ka hadlaya, default colorska, haddaad aragtid guduudna, ogow inuu kor ka bilaabmay oo hoos ku xirmay. That's the thing. Way fahanteen aan filayaa. So labadaasba midna hoosu ka bilaabmay, kor ku xirmay, waa cagaar. Micnaheedana waxa waye mid kor aaday. So shayga hadduu hoos ka bilaabmo uu kor ku xirmo, waa shay kor aaday. Haddii aad aragtid shay kor ku xirmay, kor ka furmay oo hoos ku xirmo, waa shay hoos aaday, sax? So intaas inaa fahanteen aan rabaa. Why aan waxaan idinku fahamsiinayaa? Sababta waxaan rabaa inaan dib idinku celiyo, aad si fiican qoto dheer ah aad igula fahamtid waxaan ka hadlayo marka la yimaado candlestickyaasha, waxyaalahaas. Cagaarkan marka mise guduudkanba, tusaale ahaan haddaan aragno candlekan cagaarkaahi, candlekan tusaale ahaan haddaan idinku siiyo candlekan cagaarka, waxaad arkaysaan, Allah noo dembi dhaafe, inuu body hoose leeyahay, body kore, sorry, body hoose leeyahay, wick korena leeyahay. Adhe meel hoose ka bilaabmay, meel kore ku xirmay, wickna meeshan uu ku leeyahay, wick kalena uu meeshan ku leeyahay. Shalay inkastoo shalay dhan aan rabnay inaan kor aadno, wallaahi no, ma aysan suurtagelin oo waa ka baxnay waqtigaas camal. Allah noo dembi dhaafe. Okay ba, alxamdulilah, ideadeena waa la waafaqay oo korkaasaan rabnay, korkaasuu aaday markiiba. Ba muhiim maaha taas. Now marka haddaad aragtid shumac walba marka waxa ku dhahay wuxuu ka kooban yahay wick oo kor ah, shadow ama wick waxa loo yaqaanaban. Kan haddaa aragtid xitaa wick suu meeshan ka leeyahay, wick oo meeshan ka leeyahay, hoosuu ka bilaabmay, uu ka bilaabmay furitaankiisa, koruu ku xirmay. The other thing aan rabo inaad ogaateen waxa weeye shumac walba wuxuu ka bilaabmaa shumacii ka horeeyay meeshuu ku xirmay. What do I mean by that? For example, shumacan meeshan hoosuu ka furmay, soo maha? Meeshan koruu ku xirmay. Isla meeshan kore uu ku xirmay, candlekan ku xiga ayaa ka furmay. Candlekan intuu ku xirmay, intuu ku xirmay. Candleka ku xiga intuu ka furmay, intuu ku furmay, intuu ku xirmay, intuu ku xirmay. Candleka ku xiga intuu ka furmay, intuu ka furmay, intuu ku xirmay, intuu ku xirmay. Candleka ku xiga intuu ka furmay. You see, marka shumac walba wuxuu ka bilaabanaya shumacii ka horeeyay meeshuu ku xirmay ayuu ka bilaabanaya. Waa simple, wax saas u adag maaha. Come on, waxaa iska dhiga, please, come on, waxaa iska dhiga. It's not that hard. So intaas markaa fahanteen, waxaan rabaa inaan dib idinku celiyo, Allah na dembi dhaafe, shumacyada. Marka shumac walba markuu samaysanayo, uu saan u samaysto, for example uu samaysto wicks, wicksyaashaasaan u xisaabinaa annaga, Allah noo dembi dhaafe, in ay yihiin highda iyo lowgaba. Wick shumac walba marka wuxuu leeyahay high iyo low. Saan shumacani u akhriyo, shumac walba waa inuu ii lahaadaa high iyo low. Shumacan markuu high iyo low leeyahay, for example uu shumac kala soo baxay, shumacan uu ka kormaro shumacan oo candlekii ka horay wickiisa ahaan, body ahaan kaga kormaro ama korkiisa ku xirmo.
Waxaan ogahay shumacan, Allah noo dambi dhaafe, waxaan ogahay shumacan inuu ka awood badan yahay shumacan, maadaama uu candlekii ka horeeyey oo maadaama wickii ka horeeyey bodygiisa ka kor xirmay. Let's say candle kala soo baxay. Let's say this is the high marka hadda haysano. Sorry, let's say this is the high aan haysano. Marka shumac kalaa soo baxay, shumacan kala soo baxay sidaan waa. Let's say that ma ka kor xirmin. Of course, yeah, wick ahaan kaga kormar keliya, wick ahaan. Let's say that wick ahaan uu leeyahay bis. Technically waxaan ogahay inuu shumacan uusan ka awood badnayn kan. Haddii maadaama lacag ahaan, haddii la dhaho lacag ahaan, we know that this has more volume compared to kii ka horeeyay. Hadduu kii ka hore uusan yahay, kii ka horeeyo body ahaan korkiisu kaga xirmay kan. Haddii let's say this one hadduu lacag ahaan uu haysta 100 million, for example, kan 100 million wax ka badan uu haystaa. For example, wuxuu haystaa 200 milyan. Okay, 200 milyan uu haystaa. Markii kan loo imaadana 200 ma gaarayse ee waxay noqonaysaa maybe 100 million kale. Okay, because sifo aan kan uga kormarno oo mise kaga xoog badno, kaga xoog badano, waa inaan helnaa 200, more than 200 million shumac wada. I hope that does make sense. I hope I fahmaysan filaya. Waxaan rabnaa inay macno noo yeesho marka. Waa fahanteen filaya. Waa inaa hee macno noo yeesha waxaan aan ka hadlayno. Haddii kale dee waa iska wadanaya shumaca. Socod garateen maha. Now markii meeshan la imaado, marka uu shumac samaysmo, let's say for example, yes, this one, haddii shumacan uu ka kormaray, waxaan ognahay shumacan inuu lacagtiisa ay badan tahay compare lacagihii hore. Marka shumacan ayaan xisaabsanaynaa highgiisa iyo lowgiisa. Waa ila haysaan? Kindly si fiican u fahmaa. Okay, meesha dadka ku jahwareeraan waa meeshan. Maadaama shumacan uu yahay shumaca keliya halka lacag wada oo lacagta ugu badan wada, because candlekii ka horeeyay wickiisa ka kormaree, shumacan lowgiisa iyo highgiisaba waa calaamadeynayna. Okay, haddaa aragtid highgiisa laga kormaray, candlekana ka kormaray, laakiin haddaad dib usoo fiirsid candle kale u dhexeeya. Okay, let us just go back. Okay, let's say this one. Okay, now candlekan hadduu yahay like 100 million, candlekan guduudka soo baxay highgiisa iyo lowgiisa ma sawiri karno, sababta candlekii ka horeeyey muusan ka awood badan mise muusan ka volume badan ama muusan ka lacag badnaan. I think it makes sense, right? So the only time aan dhihi karno shumacan waxa laga awood bato waxa markuu candleka guduuda soo baxo oo markaas hoos imaado. Markaas waxaa leeyahay, okay, dadka lacag badan imaada suuqa. Ama haddii kor la aadayo, waxaa dhihi karnaa, "Oh, you know what, maybe dadka lacag bataa iyadana imaaday." Understand? Saas waan dhihi karnaa maybe. So aad garateen ma? Taas xitaa waa la dhihi karaa. I hope waa fahanteen filaya. Okay, now let's say, well, let's wait. Marka candle kala soo baxay, beautiful, candle kana soo baxay. Okay, candle kana soo baxay oo ka kormaray candlekan. Waa maqasheen 150 jeer aa maqasheen anoo ka hadlaya candlestick families. Candlestick families waa waxaan candlestick families laidiin sheegayo dhan. Waxa weye candle, hal candle highgiisii mise lowgiisii oo laba candle ka kormareen. Labadan candle waxay noqonayaan marka family. What do you mean by family? Family waxaa ka wadaa inaan waxaa u baahan nahnay inaan calaamadeyno highgiisa. Okay, sorry, waxaan u baahanay inaan calaamadeyno highgiisa iyo lowgiisa. That's what we need. Labadaasaa rabnaa, highga iyo lowgaba inaan calaamadeyna u baahan nahnay, sifaan u dhahno labadan waa walaalo. Sababta walaalo ku noqdeen waxa weye candlekii ka horeeyey ayay ah wick ahaa, ayay candlekooda, candlekii ka horeeyey wickiisa ayay body ahaan kuga kormareen. Hadday xitaa kaga hoos maraan laba guduuda, labada guduudka walaale aanay noqonayn. I hope you get that. Okay, markii la imaado candlestick families, waxaa la calaamadeeyaa waxa loo yaqaano bodyga. What do I mean by the body? Okay, muhiimadda hadda videoga, isla videoga waxaan ku fahmi doontaan macnaha ay leedahay line chartka. Idin leeyahay maalin walba line chartka hala fiiriyo.
Iyo macnaha body familyga la fiirinayo macnaha uu leeyahay. Lasi suuqan kor u socdaa. Haddii aan rabo inaan hoos u imaado, fikraddii ahayd ma xasuustaa? Mar walba saas markuu suuqa yahay, saan ha laga hoos maro, kabacdi ha soo laabto, sell stop meeshan dhigta, stop loss meesha dhigta. Saas ahayd symbolka, right? Laakiin mid walba waxay idin dhibi jirtay candlestickyaasha marka la akhrinayo mise shumacayaasha marka la akhrinayo ayaa 100% 50 jeer idin dhibi jirtay, because highga iyo lowgaba way adag tahay in la akhrino. Waxa loo yaqaano ishek, what can I say? Just tell me. Way adag tahday in shumacyada la akhriyo the accurate way mise sida saxda in anagu akhriyo. Okay, marka haddaan inta imaano, labadan waa walaalo. Haddii line chart la imaado, maxaa create gareysmanaya? Structure meesha ka create gareysmay, right? Structure ka create gareysmay. Hal wax one hourkaa joognaa, but waa akhri just shumacyada akhrinayna. Okay, just shumacyada inaan idinku bara rabaa bis, laakiin one hourka marka la imaado, la joogo, shumacyada ma la akhriyo mise candlestickyaasha ma akhrino. Keliya waxaa rabaa inaan idinku fahamsiiyo, like fikrad gooni ah idinka siiyo keliya, that's it. Okay, haddii line chart la imaado, structure meesha abuurta. What do you think structurekaas abuuray? Structurekaas waxaa abuuray candlestick families, shumacyo walaalo ah ayaa waxaa abuureen structurekaas. Haddaysan walaalo aysan jirin, shumacyada structurekaas mise dhaqaaqan dhan maba abuurmayo. Hadda fiiriya, dhaqaaqan xooliya arkaysaa. Meeshii ugu dambeysay uu structure ka abuuray waa meeshan. Haddaa aydan tusana, guduuda ku jira meelaha dhan, guduud ma ku jiraan? Fiiriya, you see, meelaha dhan guduud ma ku jiraan? The last time uu walaalo abuuran waa meeshan. Sidee walaalo ku abuureen? Let me show you. Muhiimadda line chartka leedaha waa aragtay, inkastoo line chartka aan video gooni ugu leeyahay, but waxaa rabaa inaan xoogaa yar fikrad gooni ah idinka siiyo. Haddaa aragtid candlekan highgiisa waa kana. Highgiisa marka laga kormarayo, bodygana ka kormaray. Okay, but bodygana ha ka kormaray ma xumee, meeqa candle u dhexeysa? Waa tirinaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaas waa walaalo. Marka shantaas walaalaha maxay create gareeyeen? Structure waxay create gareeyeen, bahalka waxa loo yaqaano structureka mise wixiisaan ahayd dhag dhag dhagtaas dhagtaas abuureen, because systemkeena dhan anagu wuxuu ku dhisan yahay dhagdhagtaas le, dhagdhagtaas lehee ayuu ku abuuran yahay mise ku dhisan yahay. Dhagdhagtaas waa in marka la helaa. Are you guys getting my point? Waa inaa hee dhagdhagtaas la helaa. Way fahmaysaa maan filaya. Okay, dhagdhagtaas waa inaa la helaa marka, ama structurekaas waa in la helaa. Okay, so shumacyada dhan hadda arkaysa, maaragta, kanaa laga kormaray, candlekana ka kormaray, candlekana kasii kormaray, candlekana kasii kormaray. Meeshana walaala helnay. Walaalo kale ma heli karnaa meesha? Maadaama aan rabno inaa highgan, beautiful highgan iyo lowgan la sawiraba, the last low, the last high iyo low la haysano waa meeshan marka. Okay, marka shumacyada markii bodyga la rabay in la calaamadeeyo, waa meesha structureka ka abuureysa mise line chartka ka abuureysa. Marka walaalo saan camal heshid, laba qaabaa samayn kartaa. Qaabka koowaad waxa inaad line chartka imaatid, aad dhahday structure meesha laga abuuray. Line chartka markaa abuurtid, still waa meesha bodyga ugu hooseeyaba waay, bodygooda waay meesha, bodygooda labada candle walaalaha bodygooda waay. You see, bodygooda waay. You see, maaragta, bodygooda waay. Okay, bodygooda waxaad dhigi kartaa labadan walaalaha bodygooda ugu hooseeyaan calaamadeynaya, which is this one. Ama waxaa imaan kartaa line chartka, waa calaamadeyn kartaa, labadooda waaba same. But markii walaalaha ay imaato, walaalaha saddex shay aa calaamadeynaysaa, candlelada kale high iyo low bisa cabiraysaa, high iyo low, high iyo low. I think videogan hal sac meelaha soo gaari doonaa, I don't know, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, but wax fara badanaa raa inaan idin sheego. Shumaca markuu hal yahay, highga iyo lowga keliya maxaa la yirahdaa, calaamadeynaysaa. Markuu family ay soo galaan meesha mise candlestick families ay soo galaan, markaas waxaa la calaamadeynaya highga, lowga, body lowga. Is that clear? Is that really clear? Marka meeshan la imaado, markii kow, labo, saddex, afar, shan, shantaan la imaado, walaalaha ugu hooseeyey, bodygooda ugu hooseeya u baahanaane, which is this one. Bodyga ugu hooseeyey waa meeshaas. Waa fahanteena filaya. Bodyga ugu hooseeyey waa meeshan, because haddaan rabno inaan laga hoos maro oo meeshana loo jabsado, Waa inaan bodygana laga hoos maraa. Other way ma wehelayna, because haddii aysan bodygaa jabsan, we don't really need it, mana u baahnaanayno haddiisan bodygaas laga hoos marin. Are you guys getting my point? Waa in bodygaas laga hoos maraa sifa aan u dhahno bodygana laga hoos maray oo trade aan raadsanayna. I think candlestick high iyo lowga iyo bodyga waa idin fahamsiiyey. Candlestick familiesna waa idin fahamsiiyey. Body familygana waa idin fahamsiiyey. Line chartkana muhiimadda ay leedahay waa idin fahamsiiyey. Wax walba oo casharkan ku saabsanaa oo meeshan ku qornaana waa idin fahamsiiyey. Wixii meel moogta inay idinku adkeeyeen. Marka hadda an example aan guda galno. Okay? Trade aan qaadanay exampladooda aan guda galno sifa aan u fahantiin shumacyada. Let's say trade on ama khasaarna aan faa'iidno, waxay rabtaa noqotee. Okay, trade una rabnaa. We just need one little trade. D D D D D D D A da darara muchko nata patara tilko naraha munje bana abradia la nara da da da. Asbuucan dhan trade ma qaadan ba. Okay, let me just come back to here, man. Meel lay trade aan ka raadsananaya dhaafa dhex waxaan naatag dhaabaha la jinay mana dhibin anaga. Okay, let's say meeshaan ka raadinaa, because haddaa meeshaan fiirisid, dhag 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 dhag, waa meel laga kormaray soo laabashada arkaysan, right? But let us read, aan akhrino. Okay, so sifaan u akhrino shumacyada, waxaan u baahannahnay inaan meel sax aan kasoo bilaabno. Meesha saxda meeshii camal, sida meelahan camal, ma aragtay shumacan keligiis meesha taagan in laga soo bilaabo. Candlekan highgiisa iyo lowgiisa waa calaamadeynana. Maxaa laga kormaray? Highgiisa laga kormaray. Meeqaa ka kormaray? Shumacyadan u dhexeysa dhana ka kormaray. Okay, shumacyadan ka kormaray dhan highgooda calaamadeynana, lowgooda ugu hooseeyana waa calaamadeynana. Highgooda laga kormaray, candlekana ka kormaray, candlekan highgiisa calaamadee. Laba candle ka kormartay, labada candle highgooda calaamadee, lowgooda calaamadee, highgooda laga kormaray. Candlekan highgiisa calaamadee. Okay, candleka highgiisa calaamadee. Socod garta ma? Labadan candle ka kormaray, labadan candle highgooda waa kana calaamadee. Candlekana ka kormaray, candlekan highgiisa iyo lowgiisa calaamadee, lowgiisa laga hoos maray. Na waxaan iga delete garee. Marka candlekan lowgiisa ma laga hoos maray? Waxaan haddaa line chart imaado ma ku tusayso. Okay, waa inaad adigu caadi u akhrisaa. Lowga imow. Shumacaan one, two, three, four, afartaas waa walaalo. Lowgooda ugu hooseeya waa kana. Kow, laba waa walaalo. Labadan wiigooda ugu hooseeya waa kana. Candlekan keligiisa ah, candlekan highgiisa ah waa kana, lowgiisa ah waa kana. Maxaa laga kormaray? Highgiisa. Okay, highgiisa candleka ku xiga highgiisa ah waa kana, waa laga kormaray. Candlekan ka kormaray. Candlekan highgiisa ah, highgiisa waa kana. Meeqaa ka kormartay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaasa ka kormartay. Lowgooda aaway? Lowgooda waa kana. Highgooda aaway? Highgooda waa kana. Candlekana ka kormaray, highgiisa ah waa kana, lowgiisa ah waa kana. Meeqaa ka hoos martay? Kow, labo, saddex, afar. Afartana ka hoos martay. Lowgooda ah waa kana. Highgooda meeqaa kasii hoos martay? Kow, labo, saddex. Saddexdana ka hoos martay. Highgooda ah waa kana, lowgooda ah waa kana. Meeqaa ka hoos martay? Kow, labo, saddex. Saddexdana walaalaa. Highgooda ah waa kana. Now iga delete gara marka waxaan dhan sifa aan wixii idin aan qurux idinkaga dhigo. Okay, aad si fiican u aragteen. Highgooda waa kana, lowgooda ah, lowgooda waa kana. Lowgoodaa laga hoos maray. Meeqaa ka hoos martay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaas waaye. Lixdaas highgooda aaway? Highgooda waa kana. Lowgooda aaway? Lowgooda waa kana. Right, simple, right? Lowgooda waa kaas. Okay, lowgooda hadduu sidaas yahay, bodygooda aaway? Waxaa rabaa ilan ani suuqan hadda hoosaa loo socdaaye, anina waxaa rabaa inaan kor u gale, one hourkaygana waa uptrend. Maxaa sameynayaa, walaalayaalow? I need to have it, I need to know it, right? Haiswaalin, steji, tartiib. Line chartka imow. Bodygooda waa kana meesha igu saraysay, ama waxaa fiirin kartaaba waxaan walaalaha bodygooda ugu sareey ah waa kana bodygooda ugu sareeyay. Halee kormaro. Yes, I have it now. Once aad taa sheeshid, shumacdada sidaa u akhrinaysa waa aragtinaa filaya. Kusoo ceshta, tartiib u socda. Candlekan markuu ka kormaray, soo laabashaa u baahan taha wakana. Meeshan kore buy stop dhigo, meeshan hoose stop loss dhigo. Simple. Wax adag saas, wax saas u adag maaha. And you just wait for the goddamn trade. Okay, waa aragtaan mar hal gudud, take profit. Meelahan camal haddaa arki lahayd, waxaa dhihi lahayd, waraa wallaahi bilaahi talaa Cabdullaahi waxaa taqaanaa babara, ah, you understand? Waxaasaa dhihi lahayd ba anahay dhegeysanina.
Suuqa taga, waxaa idin bara ka raadiya, markaas dheha markaas Cabdullah umaasan tahay waxyaalahaas. Ba inta ka horeysa hay dhihinina, because waxaan anaa samaysan kara, afkaa ka dheha, balaa balaa dhihi kara, ma fahmaysaa? Unless uu suuqa ka shaqeynayaan, wax macne ay soo kordhinayso mala hadaladan anaa ku hadlay mise faanitaanka aan faanayo, inkastoo ciddaan u ahay, but muhiimad mise ahmiyad ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. So waxaad sameynaysaan, Allah na dhibnaafe, in aad baxdiin trade-ka raadisin shumacyadan maanta idin baray iyo cashirkii maalinta hore idin baray inaad isku qabatiin. Casharada hal video ma noqon doonaan, laba video ma noqon doonaan, casharo fara badan ay noqon doonaan. Xitaa psychology aa idinku soo xijin doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo. But every Saturday waxaan isku dayaya inaan casharo idin soo geliyo. Marka casharadii candlestick ahaa meeshaas ku baxeen. Asbuuca dambana waxyaalo kale ka hadli doonaa, entrieska ka hadli doonaa, entrieska. Okay, this is one type of entry oo loo yaqaano SE. I think waa ka hadlay iyadan, maraa ka hadlay. Waa qaab loo yaqaano SE ga. Marka iyadana single engulfingkii waay. Okay, single engulfingkii waay. So insha Allah asbuuca dambana waxaa ka hadli doonaa entrieska ama casharkii markaas gudboonaada, Ilaah hadduu yiraahdo. I hope waa wanaagsantiin aan filaya. I hope inaa caafimaad qabtiin. Waxaan rajeynaya inaa subscribe saartiin, waxaan rajeynaya inaa like saartiin. Wixii su'aala idin dhabayna isla commentiga igala soo wadaaga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.